Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad le soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Haye, welcome, welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome. Waxaan galaynaa gudaha cashirka dabiib iyo dadaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome. Si guud iyo si gaarba uga faa'iidaysta dhiirigelinta intii idinka anfacdo. Adeega aan wado laga yaabo qaarkiin inayna idin wada anficin, laakiin inta idinka anfacdo insha Allah ka qaata. Haye, qaybta hoose waxaan ku jirnaa insha Allah qolka Xaajiye Macey. Dhammaantiin waa islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Halkan waa meesha cashir bixinta badi ay ka baxdo, laakiin qolalkoo dhanna waxaa soo galo adeeg, inkastay kala badan tahay adeega intaas u badan. Okay, welcome. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha muhiimka ah in laga ogaado marka la dhuudhuujinayo caafimaadka. Okay, dad badanoo waxaa jira topic-gan kasoo horjeedo ama difaaco ama dood ka furo. Qofkii dood ka furo waa adiga iyo aragtidaada, laakiin wixii shaqeeyayaa laga hadlaa, waxyaabaha shaqeeyo aa laga hadlaa. Haddaa marka faa'iido raadinaysay, Ilaahay idankiisa Allah kuu sahlo oo waxyaabaha dunida shaqeeyo aad jeceshahay. Sheekana waa shaqaysaa, sheekana ma shaqayso. Marka sheeko shaqayso haddii aad jeceshahay, soo dhawow, kheyr iyo farxad soo dhawow. Adigana Allaha kaaga shaqaysiiyo oo Allaha mid kuu shaqayso sheekadaada kaaga dhigo. Waxa la wada waa dadaale. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, dadaalkuse ma reebano. Way jirtaa faamiliyo ay ku adkaatay uur qaadista, laakiin waxaa la yidhi waano abuurisaa ka horreysa. Uur qaadista horta Ilaahay baa sahlo oo kuu saqiri karo oo kuu gunti karo ilmaha. Hase yeeshee haddii sasaankii uur qaadistaba aadan lahaynina, ogow sheekadan keligaa lagaama rabo. So way jiraan gabdho dhahaya uur qaadista igu adag, igu adag. Macquul inaynan adiga keligaa ahayn oo arrinkuna oo xaajigaagana ay ka timid. So haddaad 5 sano raadinaysay, 6 sano raadinaysay, 10 sano raadinaysay, ka badan raadinaysay, ka yar raadinaysay, laga yaaba inaadan adiga keligaa aadan ahayn oo xaajigaagana Ilaahay baa lehe asna laga rabo in la ogaado systemka fertilitygiisa. Waayo haddaad caadadii haysato, ugxaantii aad baartay oo bil walba boodboodaysay diyaarkuu tahay, uur qaadistii haddii isbaartay xataa lagu yiri dhuumanka makaankaagu furan yihiin, hormoonkaagu wuu saxsan yahay, everything waa isku kaa kor saaran yihiin, then odagaagi yaa og? Ilaahay baa wax oge. Odagaagina ma la baaray? Hadduu asigana ku baasay, adigana ku baastay, markaas waxaan usoo noqonaynaa xag Rabbi inayna qornayn. Maxaa dabiiba marka dhinac kasta aa ku soo baasteen? Ogow waa dadka soo baasay da-dana u heelinayso oo dhalinyarada ah. Of course qof weyn iyo qof yarba haddaad ku baasto, dabiibkan wuu ku qoseeyaa. Horta Ilaahay baa og wax lasoo maray. Ilaa hadda wax la marayo Ilaahay baa og. Waxaa jira wax negative ah, laakiin dadku ma jeclo inay ka hadlaan. Fadlan hadalkayga si fiican u dhageyso. Aniga kuma lihi adigaa ah, laakiin way dhici kartaa wax negative inuu ku daba socdo. Xasadka waa jiraa. Xataa dad waxaa jirto dhibaato kale loo geystay ka alla magan, laakiin waxaa jirto dad cilad loola haaday. Ciladaasuna sida ciladahan caadiga loo xaliyo kalaa loo xali karaa. Xalkeeda marka maxaa waaye? Xalkeeda waa Qur'aanka Alleh. Cayuumanaasaa jiro, xasadaa jiro, ilaa jiro, sixiraa jirto, balaayo dhanaa jirto. Laguma dhihin ma jirto, ignore garee ama iska dhiga tira ama inkir, ma jirto. Waa wax diiniyan jiro, laakiin waxaa lagu yiri Qur-aanka unbaa u daawaa. Hadda weligaa ma aragtay dawada sixirka? Farmashaamay taallaa?
Waa may. Qofka marka looga shakiyo in cillad loo lahaaday, then Qur-aankaas le loo laasimaa. Hadda haddaad dawo bilowdo, sooma laasimaysa intaad ka dhammaysata dhalada? Saasoo kale waa Qur-aanka Ilaahay, waa mar kaste laasimo, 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 laasimo. Wixii cillad oo tabanaysidna, labo mid adiga kaa timaado, waxaa la yidhi lama canaantaan acaanihii daadiyo. Maanta naf kaste haddii la yidhaha qaladkaasaa leedahay ee jooji, waa boodaynaa, ma rabno. Haddaad caytanto, haddaad habaartanto, haddaad maaragtay laqwiday, haddaad nafsi qaaday, haddaad dadka quursato, haddaad qaylo badan tahay, haddaad muran badan tahay, haddaad xaasid tahay ood hagrato, qofkay doonta ha noqoto. Qof albaabka soo baxayaa loo qabtaa asxaan, qof alaab culus sidaa la yidhaha makula qaadaa, qof faamiliga oo dhibaato haysata haddaad ku dhaanto wax la siiyaa, talo, tusaalo, dhaqaalo, wax kasta la siiyaa. Marka Ilaahay baa og. Dadyo badanoo waxaa jira wax munaasiba xataa oo ajir iyo xasanaad aad ka helaysid diido, maaragtay taakeeyo. Ogow, maaha wax shaqadaadii, camalkaadii, privacygaadii, gurigaagii maaha, laakiin hagrashada iyo xaasinimada maanta dunida waa kusoo badatay. Marka trying to conceive ama uur qaad ama uur qaadista waxbaa mararka qaarkood hakad geliyo. Asxaan badan samee, Ilaahay bari, sadaqa la bax. Sadaqadaada maaha inaad lacag lee ku fikirtid. Sadaqa markii la maqla, dadka lacag lee ku fikiraan. Maanta haddaad u duceysay intii dhiban, inta dhiban oo islaam had u duceysay, ogow intaasoo bilyan ayay ka kooban yihiin dadka islaamka ah. Intii dhimatay oo dhan aad u duceysay, inta noolaad u duceysay, ajarka kaasoo galaa ma xisaabi kartaa? Haddii lagu miisaanka ducadaada lagu tusi lahaa, afkaba duca lagama qaadeena layiri. Taasaa loo ducey lahaa, loo ducey lahaa, loo ducey lahaa. Marka meelna laga gaaray ma aqaano. Dadyowga ku adkaatay ilma sidista hadday qaadaan amaba uur qaadista ama waxyaabaha lamide, caafimaadka, farxadda, qalbisamida, inaad Ilaahay la baryo waxay ku dhaanto oo maanta lagugu soo kordhinayo meel yaallo ma jirto. Dhakhtarkaa doontid u tag, kumanaan isku bixi, jugjug halkaaga joog. Waa soo gadaal u deg oo aan gadaal u degno. Bishii barakaysneedna wayna soo haysaa. Ducayso, bilow. Wixii dhibaato keeni karo adaa garanaya, inaa ka fogaatid. Of course, adiga haddii dhibaato lagu ahaadayna, Allah kaa caafiyo. Aniga kuma lihi adaa dhibaato samaysid oo keliya. Isxantaa isxabaalay tiri Soomaali. Waa la isxamanaa, waa la isxasdaa, waa la isdaba dhigtaa, waa la yuuyuusaa, waa la fududaadaa, maarata, waa la amartaagleeyaa. Cilado yaryara iska jiro oo nafta cadibaad u keeni karo. Marka Ilaahay hana qayro. Aniga kuma lihi haddii xataa aad uur qaado ood maanta wiil cad, gabar cad dhasho, berri howlahaagii lasoo kala bax. Kuma lihi cunto Soomaalina u noqo, kuma lihi qobiya qacya qaylana u noqo. Allaha kaa kaalo, Allaha kaa haayo. Waxaas waa shar. Annaga dhanba dhanka wanaagsan Allahana wada geeyo, aamiin yaa Rabbi. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Xal markii la raadinayo meelo badanaa laga fiiriyaa. Haddii cuno lee la raadiyey, dawo lee la raadiyey, marbayna dawana ahayn, cunona ahayn, oo loo baahan yahay inaad tartiibtaada noqotid oo aad fariisato ood relax noqoto oy naftaada hesho kalsooni iyo farxad iyo qalbisami iyo qabow. Nabadaba marbay, maasha Allah, nasteexa tahay. Sow nabadaas waa wax fiican. Ilmaha haddii Ilaahay ku siiyane, ilmo caafimaad qaba Ilaahay la weydiistaa, ilmo baariyaala Ilaahay la weydiistaa. Meeqaa ilmo haysato ilmahoodu dhaga adag yihiin, ilmahoodu af xun yihiin, ilmahoodu halis u yihiin khataro badan inay adduunka galaan. Marka owlaadda owlaad kheyr qabta Allah ka dhigo, owlaad saalixiina Allah ka dhigo, kuwa joogo, kuwa soo socdana Allaha sahlo, Allahana ka yeelo baariyin saalixiina. Marka duceyso, qof walbana waa ku muhiim, I mean, waa u muhiim qof walba islaama inuu duceysto. Isku day inaa wax ogolaato qof islaama Ilaahay inuu khayro, dadka inaa khayr la jeclaato.
Waayo, markaad adiga wax hagrato, waxay rabaanba ha noqoto, assalaamu calaykum hadda lakala hagradaa. Haddaad wax hagrato, halka adiga lagaaga adkaynayo ma garan kartid. Gabaraha hadda kor waxaa la yidhi, raggana way ku dhacdaa, laakiin gabar ayay hadda qisadan qabsatay. Waxaa la yidhi waxay ahayd jirooley gabadha. Marka nolosheeda caadiga ah, jiradeeda markii laga yimaado, waa qof maaragtay dagaal badan oo qaylo badan oo wax walba diido. Walaalkeeday ku dhegdhegtaa, walaasheeday ku dhegdhegtaa, hooyadeeday ka qaylisiisaa, aabaheeday ka qaylisiisaa, telefoonay dirtaa, dadkay la dirdirtaa, faamiligay saa u dhex martaa gagagagagag. Adi kolley dadkan caadigaa waxay u arki jireen ama faamiligeeda gabar kulul ama wiil kulul ama gabar kulul. Qofkii qaylo badan qof kulul waa hala dhaha, sax? Marmar way jirtaa inaa xanaaqdeed oo damiirkaagu wax diido ood qaylido, because damiiraa loo baahan yahay, laakiin markasta iska qayli aqli maaha. So gabadhii maalintii dambe qof waalidkeeda ah, laakiin aabaheedii hooyadeed ka baxsan ee nin ah, ayaa buuqeedii maaragtay kusoo baxay, iyadoo gabar walaasheeda is haystaan, sida adeer guriga yimid oo kale ama abti guriga yimid oo kale. Bes ilmihii ama gabdhihii markii lakala qabtay, gabadha marka kulaylka badan le ee xaafadaba la wada ogyahay, ehelku wada ogyihiin, qaylada badanoo hiblaa qaylaaley loo bixi, gooni ula baxay, wuu fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, maalin kasta waqti kuuma hayo. Waxbaan rabaa maanta inaan ka sheekaysan ani adiga. Waa kuu warramayo, warkayga maqal. Haddaad doonto iska dhegeysa, ha qaadanin, laakiin ogow waxaan maanta ku siinayaa waxaynan dadka kale ku siinaynin, kuuna soo wadin, kulana jeclaysanaynin aan aniga maanta adi kuu sheegaya. Fadhiiso." Wuu isku dayday inay neef qaado, qayqayliso, cararto. Wuxuu yidhi, "Okay, i dhegeyso. Adigu lacag maanta, lacagtan doolarka haddii la $500 camal lacag u dhiganto." Wuxuu yidhi, "Waa ku siinaa lacag muhiim oo qofku u xisho." Uu yidhi, "Waa ku siinaa, laakiin nusa saac, xataa saacad buuxda maaha, nusa saac i dhegeyso. Su-aalahan ku weydiinaane jawaabteeda isii." Waayay tiri. Markaan dhammaysanuu yidhi hadalka, maadaamaan waalidkuu ahay, lacagaan ku siinaa, dhar ka baxso, waxaa jeceshaa ka baxso, hooyadaasii meel dhigo, yaryarayso, aday ku jirtaa, wax un Ilaahay raalli ka yahay ku qabo, sadaqayse haddaa doonto, masaajidka gee, qof naafaha sii haddaa doonto, waa kula jeclaystay. Intaas wuxuu raadinaa attentionkeeda inay fariisato, uu lacagta u siinaa ee bal warka maqasho. Wuxuu yidhi marka, "Warkayga maqal, hana iska iloobin, si fiican ii maqal, dhagahaaga isii," uu yidhi, "qalbigaagana u fur warka. Waxaan horta warkayga ku bilaabaa," uu yidhi, "marka koowaad, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka labaad, haddii nabar xanuuno qof gaaro, muxuu sameeyaa? Qofka waa booda. Nabarka hadduu yadda kugu dhaco, qofka waa booda, waa xanuunsana qofka, sooma? Isla markuu qofka xanuunsadaba, laba waxba waa kugu soo dhacay," wuxuu yiri, "in dhakhtar degdega laguu raadiyo oo nabarkaas ama dee dhiig yimaado ama laf jabto ama yad ku gasho, sida midiyoo kale wax dalaqu dhahaan, markiiba in badbaado laguu raadiyo. Intaanan badbaadada la raadinina, qofka islaamka ah Ilaahow baryaa, Allah ya Allah, Allah, waxay ku dhacal, Ilaahayow ilaa qofka Ilaahow baryaa, sooma?" Marka wuxuu yidhi, hadalkaaga hadduu yahay hadal damqasho leh ee qof kale damqo, qofkaas hadduu Ilaahay baryo, yidhi, waad ka galdaran tahay, waad duluntay. Ilaahay sida uu adiga kuu inqaabi doono lama yaqaano, taas Ilaahay u taallaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu codka kaa qabto oo cid dambaba hadalkaaga maqlin oo lagu shibiyo. Ilaa xanuunka muudka la galaayo oo qofka hadalka ka tagaa waa jiraa, inkastoo waayeelka ku dhaco, laakiin dhalinyaradaba marbaa codka laga qabtaa oo maaragta qofka saas uu ku aamusaa. Dhaqaatiirtuna ma yaqaanaan, waa xagga xididada maskaxda ayaa amarka Ilaahay u xirmaa. Marka voice boxka wuu joojinaa inuu qofka hadlo. Qofkiioo caafimaad qabo Ma hadli karo. Dunida daafeedana millions of dadaa saasa, saqiir iyo kabiir ilaa waayeel ka alla magan, waa cilad. Marka markaan caytamayno oo la caytamaa ama la habaartamaa, waxaa la yidhaahdaa markii lagula talinayo oo kale ama lagaa hadlaa oo kale, waxaa la yidhahdaa afkaygaa qoyan looma hadlo. Hadalkaas waa dahaaran yahay. Mahmaahoo dhan u fiirso, way dahaaran tahay, ma laguu fasirin. Marka markuu adeerka ama qofka waalidka ah uu gabadha fadhiisiyey, wuxuu ku yidhi haddii aad caytanto ama aad habaartanto, carabkaagii dhaleecadii ka dhacday ee qofkaas aad carabkaada ku dilaysay ood kula dagaalamaysay, ahda uu kaa yidhaahdo samada hadday furan tahay, Ilaahay inqaabtiisa waxay noqon kartaa in adiga lagu aamusiiyo. Waana qaylo qaylo yaroo simbala, laakiin marka ka waro qofka la bahdilo oo la bahdilo oo la dhibo oo la caayo oo la fadeexeeyo, bal markaas maxaa u malaynaysaa cilada ka imaan karto? Waa khatar. Midda kale waa actionka gacantaada aa ku geysatay. So waxaa jira emotional fight, which is the verbally, afka hadalka laga dhahayo qofka, iyo mid physical fight ah oo gacan aad qaadayso. So dadka qaarna waad aragteen, walaalaha isla degan ama dadka isla degan ama xaajiga iyo xaajiyadiisa, dadka familiga way isdagdagaalaan, family dispute wuu dhacaa, waa la isqabsadaa. Marka qofaa qof garaacayo, bababab, war wiilka gabadha dhaaf, wiil yahow ama gabar yahow wiilka dhaaf, ama walaalihii ama aabihii hooyadii gacanaha laisku geysanaa. Marka qofka mar walba xoogga ku faano ee xoogga sheegta, awoodda sheegta, Ilaahay bay awood u sugnaatee, Ilaahay wuu fadhiisi karaa. So Ilaah hana fadeexeynin. Haddii Ilaahay uu ku fadhiisiiyo oo maanta aad sariirta saa ugu malaasan tahay, naftina kaa dhicin, xiskina aad leedahay, cawradaadii dadkaad shalay cayn jirtay ama aad garaaci jirtay ayaa laga yaabaa maanta inay xaarka iyo kaadida ay kaa qaadaan ama saxrada kaa guraan, qof walba siduu u yaqaano. Bal ka war haddii inqaabtaada adoon dhiman oo nool ay noqoto in maanta waxaan iska asturayno oo wax walba leh, caado leh haddaa gabar yar tahay, saxaradii leh, kaadidii leh, labiskii leh, qubayskii leh, tirtiristii leh, bal haddii lagu maamulo ka waran oo maadaama aad gacan geysatid ama saqiiraad dhashay u geyso ama xaajigaada u geyso ama walaashaa u geyso, gabdhaha gacanta qaado. Gabadhii marka markay inqaabtii dhageysatay, inqaabihii markay dhageysanaysay, waxaa dhacday inay aamustay, qashuucdo. Waana aragta markii wax khatara lagaaga sheekeynayo waa qashuuci. Qofka islaama waa qashuuca. Wuu kasoo booday, wuxuu yidhi waalidkaaga waa ku dhaleen. Wuxuu yidhi gacantiisoo saasuu qabtay, sida marka beebiga la haayo camal oo beebi la hurdisiina camal, saas like beebiga markii xabadka lagu haayo camal. Wuxuu yidhi markaa dhalatay, intaadan dhalana qisadii xaamilkaa lagaa soo maray, hooyadaa way ku walaacday, way matagtay, annagaasaa usoo taagnayn, sariirtay jiifi jirtay, cunto may cuni jirin, qubayskaa dhibaayay, hadalkaa dhibaayay, dadkii shiirkoodaa dhibaayay. Muddo kabacdii walaci kasoo kabatay, way xaamilowday, aday ku dhashay, dhakhtarkaa lagu celiyey, cillado kalaa qabsaday, xanuun dhiiglaanaa ku dhacday, dhiigaan ku shubnay, anaa layga qaaday dhiigoo lagu shubay hooyadaa. Marka muddo markay joogtay bogsootay ee adiga ku qabsatay, naasay ku siinaysay, way ku korisay. Aabbahay hooyadaa waa si adagay kugu koriyeen, aabbaha dhaqaalo fiican ma haayo, waad og tahay, ilaa hadduu ku haayaa, weli ma aadan helin guur, reerkiiaad ka dhex qaylinaysaa, albaabadii aad jijibinaysaa, ilmihii baad la dagaalaysaa, wejigaaga haaraa loo geystay, guur waad gaartay, calaf Ilaahay kuma siinin, sasaan guursada uma ekid ama ma haysid, Allaha kuu sahlee. Marka ka waran yaa qayladan kugu rabo? Dhibaatadaasna waa lagugu koriyey. Carabkooda waxay ka qabtaan inay ku habaaraan, laakiin waxaa la yidhi wuxuu uurka haya afkaa xado, ama hadduunan afka ku habaarin uurkaa ku habaaro. Bal hadday samada furan tahay, waalid saboolnimo kugu koriyay ilaa haddana ku haayo ood guur gaartay, ka waran hadday ku habaaraan oo maanta adigana aanan Ilaahay si kale kuugu caroodo, ilmo aadan dhalin, ilaa adigaba saa u dhib badane? Waayo dadka qaar markay dhib badan yihiin waxaa la yidhahdaa iyadii baaba saane ama asigii baa saane, ilmihiisu muxuu noqon doonaa? So qofka habaaran wax habaaranna waa dhalaa camal. Waa shib gabadhi hoosay fiirida. Markuu la hadlay oo la hadlay oo la hadlay oo la hadlay, uu fahansiiyey caawa haddii lagu yidhaha dariiqaa mar Xaggee tegi? Xaggeed ku hoyani? Yaa ku siinaa sariiraad ku seexatay? Yaa ku siinaa cunaad cuntay? Yaa ku siinaa dhar? Yaa biilashaadoo dhan bixinaa? Xaggeese ku asturanta? Keliga haddaa guri degto, waxaa lagu leeyahay gabadhu ma jirkeeda ka ganacsataa? Waa gabar weli aan la guursanay, maxaa keligeed meel geeyey? Ilaa Soomaaliya dhaqanaan leenahay, gabdhaha gacanta ka dhacay ayaa keligood guri dego oo dumar israacayoo waxaa la laba tuugtalaha ka dhexayso, shuraako ku noqday inay muusiga iska tuntaanoo nin kastana gurigooda galo, sax? Laakiin gabadha nadiifka ah guriga waalidkeeday joogtaa inta laga guursada, hadday waxbarasho dhammayso. Marka sumcadaadii bal ka waran hadduu aabbaha naa idhaaf ku dhow guriga kaa saaro, ama hooyadaa ku tiraahdo guriga ii dhaaf, dayraad iga tahay, xageedaadii dhulkaysii fiirisi. Wanaag iyo qurux iyo sharaf iyo xijaab iyo astur iyo wanaag, xoog furnaan gurigiina aad quruxsanayso kaa muuqato ma jirtaa? Oo gabadhaas wanaageeda hala doono, hala guursado, xoolaha laga dhiibo laleeyahay ma jirtaa? Waa adigu maalin kaste gabdhaha kaa waaweynaya, wiilasha iyo gabdhaha kaa yaryar intaba timaha ka rifaaya oo yadda ka daba tuuraya, gurigiiba jijibiye. Wanaag lagugu soo doontaa oo xoolo lagaa dhiibo oo dahab madax ilaa lug lagugu xiraa maanta ma haysaa maandhaay? Haa iyo maya? Maya waa. Marka intaad aqli kororso laheyd ood gabdhaha kaa waaweyn oo la guursaday iyo siday u dhaqmaan aad ayagoon ku dareemayna aad dusha ka qishi laheyd aqligooda, hooyadaa iyo siday nolosheeda u maamusho aad qishi laheedood ka qaadan laheyd aqliga. Ilaa cidna albaabka inta kuusoo gargaraacda kaala aan ku aqli celiya ku dhihi mayse. Maantana qayladaan aan kusoo baxay iyo Ilaahay inuu wax iga garsiiyo noloshaan wax kugu sheegay, aniguba kuuma soo socon. Weligaana ma aragta qof meel ku fadhiisiiyey oo lacagna kuugu daraayo ku dhahayo bal idhageyso? Weligaa ma aragta? Waa maya. Aan kuu nasteexeeye, seed wax ku wadaa? Hadduu Ilaahay kuu caroodo, cuuriyaan maanta kaa dhigo, bal yaa ku qaadaha ku dhigaa? Cidne. Haddaad habaarsato, wax la dhaliya dhulkaa magan loo yahee, adig yaaba habaarana, dhashaadii maxaad ka sugay? Waxba. Maanta waa kanaa, waad soo weynaatee, weligaama guriga aabbahaha iyo hooyadaha joogaysaa? Labadii kaa waaweyneedba oo walaalaha ahayba idii kugu rooroonaa waa la guursaday, wiilkiina waa guursaday, gabadhina waa guursatay, reeray leeyihiin ayagoo socdo oo marti gurigii maanta ku ehe imaadaane. Wiilkuna ilmuhu dhalay, gabadhuna ilmay dhashee. Adigu soo raadkaas inaad raacdid lagaama rabo. Maalina adiga maalmaha kamida Ilaahaynu adna guur ku siiyo. Haa, hayasasaan dad u naxariista ma leedahay? Adiga gidaarada guriga aabbaha jibinaya? Maya waa. Haye, marka adaan gartaadii kuu dhiibay, maxaad ku hadli? Waxba. Laga bilaabo maanta maxaa lagaa fishaa? Nabad. Maxaa kaloo lagaa fishaa? Ilaahow towba. Waalidkaaga maxaa kaaga habboon? Inaad u hoyato. Haye, hadalka ma sii wadeynaa? Maya adeer, maya. Adaan kuu dhiibay, adaan hee kuu dhiibay. Lacagtii usoo taaga, mayay tiri, qaada maha. Oo lacagtii fadhiisiisayaa, qaada mahay tiri. Ilaa ilaahu yiri qaada maya. Waayahuu yiri, dhib maleh, khayr Allah ku siiyo. Way soo raaceen, gurigii ku soo celiyey. Marka waad aragta markii ilmo la kala dhex galo ama dhalinyaro la kala dhex galo, daqiiqada ka bacdiya iloobaan, maalin labadeed waa haddana waa laisku kacaa. Xayi markii loola hadla ilmaha ama dhalinyarada, kii Ilaahay u saqiro waa qaadana. Gabadhii marka waa qaadate, isbedelaa la helay, nabadaa la helay, dagaal dambe male. Haddii ilmaha kale xataa isdagaalaan ma dhex galayso waxbana, shib cilaankeeda, quruxdeeda, waxeeda, gurigooda wax ka qaba, danaheeda asaa usoo raadiya nin fiican oo yidhi anaa gabar fiican hayo. Lacagtina inuu lacag kale ku daro aabaheed ugu dhiibo, yidhi anigaa siistay gabadhayda, waa iga diiday, arrimahaasaa jiray, waa wada hadalnay, iyadaa iskale, waa soo yara biiriyey, waa kaas ilmaha reerka wax ugu qaba. Oday saboola waa iska taqaanaa, walaalkiis xoogaa kuusan soo taagay. Anyway, sheekadii saasay ku dhammaatay. Marka xal maxaa laga helay? Gabadhii Ilaahay baa guur kheyr qaba siiyey, ilmo badan siiyey, waalidkeed ka ducaysatay, baariyad noqotay, xasil noqotay. Ilaahay baa garanaya waxa noo daawo ah meeshay yaalaan. Kelmad yaraad helaysaa, xanuun ku qabtaybaa marka Ilaahay kaa caafiyo ayaad aqli kala helaysaa ood isleedahay shalasaa u bukootay, ha u bukoonin. Haddaad qof gacantaada u geysatay mar dambe, Ilaahayow maaragtay gacanteeda una qof kale gaarin, waayo qofka waa kugu dhima karaa. Maalintaad qof garaacaysid haddii lagu yidhaha ka war qofkaas hadduu kugu dhinto maanta ka war, adigu bugobugoya isdhehaysay, laakiin qofka wadnaha istaagi karo. Dhibaatada dagaalka oo kale markii lagaaga sheekeeyo, Waa baqay, qof damba gacan uma taagaysid. Maalin kastana dadaa dad gacantooda ku dhinto, xataa ilmaha yaryar oo guriga jooga markii la gargaraaco wadkii hayn karo. Mar kale aan ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lagjaro fiicana noo soo socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa. Marka qof kastoo cilladu haysato, xaggee lagaa gaaray? Mararka qaarkood laguma gaarina, waa amar, amarkii Alla waa waxna gaaray male, waa amar Alla waxana haysto. Sabarkeedaa la rabaa, ducadeedaa la rabaa, baryadeeda Allaa la rabaa, sadaqa lala baxaa la rabaa, insha Allah. Dadka qaarkood markay Ilaahay isku dhiibaan, talawaatii Ilaahay ay u soo jeestaan, caafimaadkooda iyo farxadooda, qalbigooda ay ka reebaan degdegta, neerfiska, maaragtay, waxyaabaha tashuushka qalbiga ku furan sida waswaaska iyo maaragtay diiqada badan iyo maaragtay waxyaabaha ciriiriga nolosha keeno. Markay iska reebaan, ay talada Ilaahay u daayaan, isla dadaalaan ama isku dadaalaan, ducaystaan, isnafaqeeyaan, relaxka la sheegaba markay noqdaan, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyaan, dhag albaabadaa isfurfuro. Adigu waxaa taqaanidii waxaadan aqoon isku mid miya? Waa maya. Waxaa taqaanida kalsooniyaad ku daadahaysaa, ilaa waa taqaanaa mugta, laakiin waxaadan aqoonin indhaha taagi. Maanta haddii tareen lagu dhex geeyo, lagu yirahdo "Haye, kaxee," ma kaxee kartaa? Waa maya. Laakiin haddaad gaari lagu baray ood ku baastood, laysankiisa haysatid, oo maanta furaha lagu siiyo, adoo ku faraxsan oo qoslahaad kaxeynaya, sooma? Dukaan haddaad taqaanid sida loo gado oo lagu dhex geeyo, de waad gadi. Laakiin haddaadan aqoonin meel laga maro, xisaabtiiba iskuma dhufo kartid, indhaha caddeene, waxbaad qaldi doontaa, tiilkaba xataa ma furi kartaa. Hadda wax walba digitalaa laga dhigay. Haye, albaab maanta lagu xiray security number oodan codekiisi haysan, ma geli kartaa adigu? Waa maya, ma geli kartid. Marka nolosha waa saas. Marka uur qaadista hadday adkaatay, codeaa naga maqan, special codeaa naga maqan, codekaas naga maqan oo PIN numberka ku xiran, Ilaahay baa og. Maxaa lagu yidhi marka? Hal wax lee ha raadinin, halkaas wax hayso. Maanta haddii lagu yidhahdo isdaawey, den dawadii gado, laakiin waxaa lagu yidhi ducayso, Ilaahay idankiisa Allaha kaa soo qaadee, sadaqayso. Assalaamu calaykum aa sadaqa ka dhiga kartaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, waxaa lagu yidhi ibni aadanka waxaa jeceshaha la jecloow, miis qalbigu nadiif ha kuu ahaado. Maanta haddaad qof wax helaya aad ka naxdo, dan adigu maxaad heli? Ilaahay waa xaqsoore. Intaad wax xasdaysa haddaad adiguna aflixin, ka war, ilaa xaasadkuma aflixin. Midda kale, adduunyadan Ilaahay baa garanaa meelna loo soo joogo. Qaatimadeena Allah sameeya. Waa 4 beri, waqtiyaa kugu socdaa lagu yiri, waqtigaada ka faa'iidayso. Waqtigaas marka qaladkaa lagu saxaa, saxana waa lagu sii raad raacaa. Allaha nuurka noo saara wixii saxan, wixii qaladana Allaha naga qabto. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qaybta hoose insha Allah Ilaahay barya, qaybta koowaad oo kore gabdhaha ila jooga xagga YouTube Ilaahay barya. Aan isku soo noqono insha Allah. Naftaada ogsoono, iswarayso. Heblaayoy, waxa kaa qaldan waxay yihiinba, hadduu qaladu jiro, hadduu qalad jirinne, wixii jiro Allaha soo saaro. Waayo mararka qaarkood waxaan nahay ismoog, waa iska soconaa, noloshaan iska maaragta wadanaa. Mararka qaarna waxbaan ognahoo xoogaa tuhunaa jira, fulay xantiisa ma moogaa layiri. Maanta hadday lugu xanuunayso, waa ogtahay lugaa ku xanuunto. Madax hadduu iska kaa xanuunay si joogta ah, madax xanuunka uu ku dhibay, waa ogtahay madax xanuunaad qabtaa. Marka muxuu kula xanuunay? Symptomkan maxaa keenay? Ma jug kugu dhacdayaa? Ma nafaqa daraa? Ma murugo ku gaartayaa? Ma cillado badanood soo marto qisaa? Yaa og. Waxyaabo badanaa madaxa dadka xanuuniyo, ma wada aha jiro ku hayso. Mararka qaarkood waa murugo qalbiga hayso oon adiguna lagaa raaligelin, adigana cafis aad ku calool fiyoobaato aadan helin. Waa mararka qaar annagaa qaladka galnay oo u baahan Allahana cafiye in nala cafiyo. Waa dareemi kartaa culaabta adduunka jirto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Da'da socota kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga wada dhigo dhammaanteen. Waxa naga qaldanna anagu ma naqaano. Waanada iyo la talinta ama adviceka dad yaraa qaata dunida. Waxaa layidhi tala waalid nin diidaa taranturuma horoodo.
Marka talada ma qaadano, tala waalid kolay ku tahayna talada ma qaadano. Tala waa tii Ilaahay, taladana maanta waa la raadiyaa, waana waxa ugu horeeyo adduunka oo la kala hagrado. Runta haddaa idiin sheego, waayo adigu ma aragta qof kula daba socdo talo? Maya. Horumarkaaga qof ka shaqeynaa ma aragta? Saad heer ku gaari laheed oo farxad ku heli laheed, Allaha kuu sahlo, nolol ku heli laheed, nolol ku raaca laheed, saad ummadda ku fahmi laheed, khayraadkaasoo dhan saad ku heli laheed, qof kuu sheegaa ma aragti? Qof walba wuxuu rabaa inuu asiga wanaagsanaado, inuu asiga kaa sarreeyo, inuu asiga wacnaado, inuu asiga wax helo, in asiga loo arko inuu bilan yahay. Dadka kale maxaa ka galay? Asiga ayay naftiisa heer sare la tahay, sax? Kugu soo rogmi maayaan. Hadday wax kugu dhaamaan ma kugu soo rogmayaan. Marka adaa lagaa rabaa ama annagaana laga rabaa inaan isku soo roganno. Marka relax noqda, lecture-ada iyo waanooyinka wax badanay dadka ka caawiyaan, Allahana caawiye. Adiga uu naftaada la xisaabtan. Hadday wax kuu kala socon waayeen, maxaa qaldan? Xataa wadaadkaaga fiiri, hadday wax kuu kala socon waayeen, asiga xaggiisa amay wax ka qaldan yihiin. Waxwaa cidlo ceebtaada ma sheegto, runta adaa og. Wadaadkaaga hadduu caytamo, hadduu habaartamo, nacladaha hadduu firdhiyo, hadduu dagaalamo, hadduu xasid xasid yahay, haddii sadaqadiisa yartahay, qayladiisu badan tahay, murankiisa badan yahay, adaa og, Ilaahay ka sakow. Maxaa sameynaya marka? Asigana haddaa afka la gashid, buuq cusub uu noqonaa. Maadaama aad sawjadiisa tahay, Ilaahay baa kulehe, ducada bade, Ilaahay bari. Bal adiga ducadaada Ilaahay inuu qoyska kuugu islaaxiyo, Ilaahay inuu qoyska kuugu qaboojiyo, dadii dunyaba Ilaahay inuu maaragtay kuu badiyo oo kuu baraariyo oo ku siiyo. Ilaahay adiga wax weydiiso. Asigaan qaylina xataa Ilaahay inuu kuu qaboojiyo Ilaahay weydiiso. Laakiin haddaad adigana ganuunacdo oy kaa hoos baxdo, ilaa shaydaankaa wax ku mootina ay kaa hoos baxdo, waxaa dhici karto inay halkaas jugjug halkaaga joog ka dhacdo. Sanadka juf, sanad kale juf, 3 sano ruf, 10 sano ruf, maalin kasta buuqle maa lagu jiraa. Midda kale u fiirsada, gabar kastoo xaasay u fiirso oo ilmo raadinayso, Ilaahay baa bixiya. Xilliga jirkaaga uu diyaarka yahay, shaydaankaa soo fadhiisto. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maalmahaas waxaa dhacdo adigii odagaa layskiin tusaa, muran iyo qaylo ayay bishaa kugu dhaafay. 3da beri, 4ta beri oo jirkaaga diyaarka yahay, waxbaa idinkala leexina, ama muran ama waktigii ama maba joogyo guriga ama waxbaa qaldan ama kana. Markay waktigaa dhammaado, bal u fiirso, dad badanaa saas ku dhacdaa. Ilaahayow naga qabo, Rabbiyo Raxmaan. Windowga markuu xirmo ee ukuntaadu dhimato, reerku waa nabad. Inta windowgaas furan yahay, xaafaddu ma degano, waqtiga layslama helaayo, saasuu kuu qasaa hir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 ig. Dadka qaar way qosol gariiraa micnahaas markaa fahansiiye. Waanooyin badan waxaa jira meesha hoose ka baxo. Khayr Allah idin siiyo. Kelmad kasta qof unbay faa'iido u tahay, dhagayso, u fiirsa cycle-kaaga. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in naftaadu ay rabto wax kuu daran. Sonkoraa kuu daran way rabtaa, badar xunaa kuu daran way rabtaa, exercise kuu fiican, nafta culaysaa ka saaran. Xisaabtan, xisaabtan. Waxa kuu roon hadduu yahay wax la cuno, ma cunaysid, waa ka leexanay, culaysaa kaa saaran. Haddii xataa laguu soo dhaqo, laguu soo jarjaro, hortaada la keeno, ma taaba kartid. Meeqa dawaa nagu kor dhacdo, meeqa cunaa nagu kor bulasho, meeqa dhakhtaraan ka baaqanay. Waahsida, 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 waahsida. Fertility-ga waxa kaaga dhacay waa wahsi iyo iswaraysi la'aan, cafis la'aan, sadaqa la'aan, qalbi wanaag la'aan. Hadhowna waxaa lasoo fadhinaa, haa, aniga uur qaadistii ay igu adkaatay, maxaa sameeyaa? Waxaa sameynaysa yaa soo koobi karo? Waxa laga rabo in la maro la sameeyo yaa soo koobi karo? Oo weliba qadarti Allana meel ay taalo, annagoo iska tashanayna, taladii Ilaahayna meel ay taallaa. Tala waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Wahsida waxa la yidhaha way jirtaa, waraysi la'aan waa jirtaa, nafaqa la'aan way jirtaa. Howshu waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Raalli ku noqo siduu Ilaahay noloshaada ka yeelay. Haddii lagu qabiy, haddaana lagu qabin, gabar kasta way fiican tahay micnaha nolosha inay fahanto. Qof faraxsan oo halkaas nabad ku maraa inaa noqotid. Waa iga dhiirigelin, waa iga talo qaado. Dadka dhanaa talada raadiyo. Marmarka qaar free kuugu imaataa, waalidkaagaa kula talinaa, qaado.
Weliba waa lagu mahmahay, waxaa la tala waalid qof diiday inuu dhacdhaco oo turaanturoodo ma huroonayo, amiin ma gafaayo. Definitely waa la wareeraa talada waalidka markii la diido. Talooyinka qaado, adiga naftirkaaga tasho. Sida hadda aad tahay hadday wacan tahayna ku daba dheg, Allah kuu sii badiyo, kuu barakeeyo. Haddaad xoogaa galab galab dareemaysid ood culaysyo dareemaysidna, kuma qabatasaan, tanasulkeeda la imow. Wixii kuu darandaa kolay qaylo yar tahay, wixii kuu roon raadso, kolay cunno yar tahay. Allaha fududeeyo. Adiga naftirkaaga ammaan waxaa cunaysid, waxaad ka dareentay waa wax la daba socdo. Maanta haddaa intaa shaah cabtid, musqusha aad u cararto oo ma arkin oo aad si fiican u nafisto, ammaan waxaad tiraa: al shaaxa markaan cabo ama caanaha markaan cabo ama qudaartaa markaa cuno ama maarata nafaqadaas markaa cuno, musqushaan tagaa ama waa seexdaa. Kabahan markaa gashto, walaa maanta dhan waa soco karaa, alxamdulilah, cagoy ima daalaa, ima huraan. Maanta intaa kaba gashato hadday diirka kaa dhigaan, kabar muu noqohe? Waa maya. Haye, hadda maanta haddaad maaragtay dariiq marto ood cirka tagto ood ku jajabto oo meesha dhan kurtun kurtun tahay oo dhagaxyo iyo qashin qashin yaalaan, waa ka fiirsanay. Next time markaa maris waa taataagsane, ilaa meeshina maaragtay ma ka maarantid. Waa dariiqii aad maraysay, surinkii aad maraysay, waa adigana waa ku kana. Haddaad marto waad ku jajabi, soo ma? Marka waa inaad taagtaagsataa. Dadka qaarkoodna waa saas oo kale, waa dariiq jajaban oo kale. Markaa la hadlaysid tartiibu hadal. Hadalka dhexdiisa waxay ka dhex raadinayaan kelmado lagugu gaado oo muran ka dhaco, buuq ka dhaco. Markaa la hadlaysid waa inaad tartiib ula hadashaa. Haddii kale adigoo yalow yalowleynaa hadlaaya waxa lagu ah saasaa idiri, kanaa idiri, murankiyaa lagu dhexgelinaa iyo buuqiyo qaylada. Ma ka baxdaa marka? Waa maya. Maasha Allah, tabaarakallah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Lecturekan ku nasta, qaybta hoose haddaa fadhisiin, qaybta kore haddaa fadhisiin, insha Allah. Haye, adeegii kalaan gelaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Adeega koowaad waa lecturekaas. Dantaada, naftaada, farxadaada, Ilaahay baa wax walbale, laakiin dadaalkaaga wado, noloshana raali ku noqo, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Wuxuu Ilaahay ku siiyey already aan ku xamdino, ku shukrino wuxuu Ilaahay already noogu deeqay dad iyo dunyaba. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.